Maanta way sahlan tahay in website la dhiso. Waxaanu dhisaynaa website e-commerce ah. Waxaynu ku dhisaynaa daqiiqad gudahood inagoo isticmaalayna awoodda AI iyo WordPress. Waxaynu ku dhisanaa mid ka mid ah aaladaha ugu caansan ee imika lagu dhiso websiteska AI-ga oo loo yaqaano 10Web. Haddaba platformkani wuxuu kuu ogolaanayaa inaad isticmaasho AI si aad u abuurto website buuxa oo WordPress ku dhisan, isagoo kugu daraya hostingkii iyo hagaajin degdegaba. Muuqaalkan haddaba waxaan si toosa ugu dhisi doonaa shirkadda aynu ku magac darnay Casri Technology. Waxaana idin tusi doonaa dhammaan habraacyada, sida promptiga loo qorayo, dhisida AI-ga, hagaajintii, customizationkii iyo sidii loo publish gareynayaba. Marka hore waxaynu soo galaynaa platformkii. Descriptionka hoose baa idiin dhigay linkiga ama 10Web baa ku qori. Marka uu kusoo furmi, xaggaa waxaan kusoo diray isna markaa qoraalkaan diyaarsaday aan ku sheegayo inaan rabo e-commerce website, magaciina waan u raaciyey. Marka waxaan sameynayaa intaan generate idhaaho. Markaasaa idhaaho, wuxuu ii sameyn doonaa markaa inuu ii soo saaro website-ka nooca aan rabo. Marka waxaan rabaa anuu mid e-commerce ah. Adu kaa rabto adaa dooranaya. Setupka baan leeyahay e-commerce-ga. Marka waxaan leeyahay next. Xagaa waxaan ku qorayaa markaas waa magacii aad u bixinayso website-kaaga ayaad ku qoraysaa halkaas. Casri waa Technology baan ku qortay. Xagaa description-kaagii baad raacin, kadibna next baadhaas. Marka isagaa si automatic u dhisaya. Imika dhismiyo wuxuu bilaabaya website-kii, saabu gebigiisa ku dhisayaa. Next baa leedahay. Marka waxaan dooranaa colorkii. Tusaale ahaan waxaan iska dooranayaa ama colorka nooca waan iska doortay. Waxaa iska leedahay markaa generate baa odhan, ku dhisayaa website-ka isaga dhammaantiiba u dhisaya. Adu tallaabooyinka umaad raacaysaa, isagaa nashqadii oo dhammaystiran ku siinaya. Markaa Google-kaagii baad ku xidhan, Gmail-kaagii haddaanaad hore ugu xidhin. Marka saad tidhaahdo, wuxuu sameynayaa markaa in uu dhammaantiiba uu kuu sameeyo website-kii. Wakaa isla daqiiqada gudahood website-kii oo inoo diyaar. Waxaad arki kartaa markaa website-keenii waa home. Homekii wakaa saasoo dhan buu u samaysan yahay. Sidoo kale products haddaan tagno, products wakaa, waa design aad iyo aad u qurux badan. Contactiga wakaa, haddaan waa responsive weeyaan, telephone lagu isticmaali karayaa, wuuna kusoo baxayaa. Waa daqiiqada gudahood intaa inoogu sameeyey. Sidoo kale waxaan samayn karanaa inay edit garayno, wax kaba bedelno waxyaabihii aad rabtay inaad ka bedesho ku qanci weydo, inaad bedesho haddaad doonayso. Qofkii WordPress yaqaana si fudud buu bedeli karaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa AI baan isticmaali karnaa. Sawirada sawirada soo download garaysanna maaha. Waxaad samayn kartaa inaad AI sawirada u isticmaasho, sidii caadigaana u soo gelin kartaa, laakiin AI markaa isticmaalayso taabaad tegeysaa, xaggaa baad ku qoraysaa markaa sawirka aad rabto inuu kuu sameeyo. Kadibna waxaa sameyn markaa degdeg buu kugu sameynayaa. Edit baad ka odhanaysaa xaggii markii aad sawirka inaad bedeshay aad rabtay oo kuu dhigayaa. Markaa sawirkii durbo inuu bedelay, AI buu inoogu sameeyey. Wax walba oo kamid ah xataa qoraalada ku bedeli karaysaa. Iminka waxaan rabaa inaan ka bedelo qaybta contactiga oon contactigeenii caadiga ahaa aan ku sameeyo. Qofkii Elementor iyo WordPress yaqaana aad buu ugu fududaanaya waxaan sheegano. Kana waxaan sameynaa markaa inaan ka bedelno qoraaladii, emailadii iyo aan ka bedelno callskii, waxyaabaha iyo meeshina lagu soo booqanayay. Iminka intaa inagoo bedelnay, haddaynu save aan odhanayna publish. Markaa waxaan odhanaynaa inaynu yar eegno. Haddaynu eegno, waxa inoo bedelayaa. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybtii backendiga. Waxaynu ka samayn karnaa markaa inaan domainka ka qaadano. Domainkii markaa qaadanaysana waa xaggaa baad adiga arkayaba, domainki waa la iibsanayaa. Domainka rabtaan markaa ku qoraysaa. Anaa waxaan ku qorayaa casrijet.com baan ku qorayaa. Ii raadi baan leeyahay, inoo raadinayaa. Markaa hadduu jiro kuu sheegay. Markaa imika kaama jiro, waan iibsan karaynaa. Saad iibsato markaa get baa leedahay, $10 buu siinayaa, waa bishii. Haddaad e-commerce ka dhiganayso kale, wuxuu kaa dhigayaa isaga e-commerce 11 buu ka dhigayaa, 11 buu ka dhigayaa. Agencyga waxaana waa 24. Marka adaa garanaya kiigu habboon ee e-commerce-ga ee samaysanayso.